Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda. Haadaha ay kula nagaga barteen, waxaana inoo soo jeediyey Cali Cabdi Xirsi, Cali Xaraare. Cali, haye, maanta maxaa cusub?
Waaya, aad iyo aad ba umahadsantay Yaasin.
Hay.
Maanta bisha waa misa?
Bishu waa 17.
Waana maalin Khamiisa.
Maalin Khamiisa.
Sanadkuna waa 2023-kii. Kusoo dhawaada mar kale, sidii Yaasiin ba idiin sheegay, barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda oo toddobaadkii laba jeer ama mararka qaarkood saddex jeerba aan hawada idiin soo gelino. Waxaan ka bilaabi doonaa arrimo badan baa horta socda. Senator Dube
Waa la yaqaanaa.
oo ahaan jiray wasiirkii hore warfaafinta xilligii dowladdii Farmaajo oo nin reer Burco ah Ayaynu ku bilaabi doonaa.
Si wanaagsan. Mar walba habar baa tiri ku jiri jiray.
Ya.
Habar baa tiri, habar baa saan tiri nin ku jiri jiray, soo ma?
Ayuu odhan jiray miya? Adaaba aada ugu fiirsaday. Horta mahmahay oo dhan waa runtiisa, meel baan isuga eegnahay. Islaamahaas u badan yihin.
Ha, maantana habaraa tiri loogu jiro. Islaan baa tiri, islaan baa saan yeeshay.
Ayuu odhan jiray.
Ha, haddana habeenkii waqti dambe soo qayli jiray.
Ayuu hadli jiray.
Gelinka dambe, ha.
Gelka maxaa ka wadaa?
Waa 12 at the night.
Ha, iyo labada iyo ayuu soo hadli jiray.
Waqtigaas soo hadli
Xilligaa hawadu waa bilaa shanqar, shimbiruhu ma socdaan, somaad garan. Waa xilli qofku uu hadli karo.
Wuxuu doon sheegi kara, lana mari karo.
Intaa wuxuu ka yar dheegtay yar koobigareeban manaya. Adeerkii Siilaanyo ayaa labada habeenimo Ayaa record gareyn jiray amar iyo announcement iyo warning.
Asoo jiray. Waaya, haye.
Inuu ina dhegeysanayo ayaan jeclay. Mr Dube hadal buu ka dhawaajiyey. Waa senator imika ninki. Senator buu ka hadlay, wuxuu yidhi madaxweynihii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wuxuu joogaa Dhuusamareeb oo dagaaladii ay dowladda federaalka kula jirtay kooxda Al-Shabaab ayuu qeyb ka yahay. That means madaxweynihii wuxuu ku maqan yahay dagaal.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi madaxweynihii tuutuu gashan yahay.
Haye, waa gashta odayga.
Soo laba maaha?
Lama.
Dabeetana wuxuu kusoo gabagabeeyey madaxweynihii oo tuuto gashan oo Dhuusamareeb jooga ayaa xildhibaanadiina habeen walba waxay ku jiraan tumasho iyo qaaci iyo heeso.
Ciyaar. Waa gartay.
Xildhibaanadii baa qaarkood ka daba hadleen, waxay idhaahdeen hadduu og yahay isagu xildhibaan tumanaya iyo xildhibaano tumanaya ha caddeeyo.
Ha sheego.
Intaasaan in yar marka faalayna. Madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogaa Dhuusamareeb. Uu saxayntaa. Waa runtiis. Tuutuu gashan yahay, ma gashana tuute.
Wala bisin racayso taa.
Dhar caadi wataa. Inagu waynaga sharaxaynaa, laakiin markuu leeyahay tuutuu gashan yahay, wuxuu jeedaa uun tuutuu kii dharkaa ma ahee, ninkii waa dagaal tegey.
Waa gartay.
Af Soomaaliga marka la macneeyo weeye. Intaasna waa intaa. Wuxuu yidhi xildhibaanadu tumashay ku jiraan.
Wala ciyaara.
Okay, ilaa xilligii Cabdiqaasim Salaad Xasan ayay ku jireen.
Waaba socotaa bahasha.
Intii Xasan Sheekh maqlaaba maaha, ilaa wixii dowlado kumeel gaadh iyo federaal iyo mid rasmiya soo maray Soomaaliya.
Waa la dhinac socday.
Ay isdhinac socdeen. Waxaan kuu sheegayaa sinow xilligii Eldoret nimanka la yidhaha xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Soomaalidu waxay qayb ka yihiin sidoodaba fusaqa iyo fasahaadka ka socda Soomaaliya. Qayb bay ka yihiin iyagoo mas-uuliyiina oo markaa awooddii iyo dhaqaalihii u isticmaalaya gabdhaha yaryar inay khaldaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Markii la joogay Eldoret iyo doorashooyinka halkaa ka socday Kenya oo dadkoo dhani ay u guureen Kenya, ay xildhibaanadu hudhe la doortay, ay hudhe la wada degeen, 80, believe me or not, 82 gabdhood ayaa la uureeyey.
Waayahay, nimanka waa nimcaysteen.
Yaa uureeyey? Xildhibaanada. Qaarkoodna gar baa ka dhaqday oo ka dhacday oo waa lagu khasbay inuu gabadhii dib u meheriyo oo dabeetana uu dhaqdo.
Ama kala tagaan ama markaas.
Ama ha kala tagaan. Qaarna way ku inkireen oo Xamar baa loo wada dhoofay. Innagana xildhibaanadan waxaan nahay dowladda xildhibaanadooda ay marayaan 275. Marka qayb ama haaf ka mid ah ayaa waxaa waday tumashada iyo qaadka iyo tidhabadha iyo qaaci.
Habeen meel istaag.
Ayaa waday. Waayahay, islaam baa laga hayaa, waaba tiyo neef qalatay, waaba tiyo Muqdisho tagtay oo dollar qaadatay, maxaad umanaysa?
Waxay baash kor waa kala kacaysaa.
Marka halkan xildhibaan baa ku tumanaya, halkan xildhibaan. Dubbe hadalkiisu waa biyo kama dhibcaan.
Waana run.
100% waa run.
Waayahay.
Kuwa doodaya eele ha caddeeyo. Adiga lagaa hadli maayo, shaksi iyo laba iyo saddex iyo 10 midna laga hadli maayo.
Guud ahaana laga hadlaa.
Waxaa laga hadlayaa in general. Haddii xildhibaanada kala badh ay fusuqa ku jiraan, waxaa la odhan karaa xildhibaanadiina waxay ku jiraan xilliga liilalow, dalkiina halkaasu maraya. Laakiin ma soo dhex boodi kartid, ma odhan kartid anigu wadaad baan ahay Al-Ictisaam ku jiree, xaguu igu arkay. Intiina fiicani waa fiicantiin.
Waa Fiicantiin.
Intiina kale Inta gabdhaha haleeyey, inta shuraako iyo sheer ku leh meelaha lagu tunto, waa ciid wax leeg.
Waa laidin sheegaya. Magaaladan waa halaysa.
Marka waxaan leenahay idinku dib isugu noqda oo hays odhanina awoodda iyo dhaqaalaha ilaa berigii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay ma jirto. Yaa tuman jiray? Nin wasiira, nin Nin mas-uula, nin lacag haysta, nin xildhibaana.
In lacag haysto.
Nin miskiini Ilaahay buu yaqaanaa.
Waa socdaa.
Shantiisa waqti buu aadayaa, soo noqonaya, hawlahan iyo waktigan iyo futuudkan iyo dhaqaalahanba kuma jiro. Laakiin nin wax ismooday ayaa is odhan karaya, alla Ilaahay, waxaad rabtid ood samayn kartaa ayaa samee.
Ee hore u soco.
DDS, dowlad deegaanka Soomaalida, Hargeysa, Kismaayo, Garowe, Baydhabo, Beledweyne, Jawhar, meel kasta oo xildhibaan iyo mas-uul Soomaaliyeed uu joogo ayaa dhaqankan ka jira.
Dhaqan xumadanit.
Dhaqan xumadan ka jira. Hadda wafdi baa ka yimid DDS.
Yimid Minneapolis.
Minneapolis bay yimaadeen. Hawlo iyo shaqooyin ba u yimaadeen. Qaacigiina wuu ku jiraa.
Waa loo dhex geliyey.
Ila de magaaladan wada joognaa. Heesihii kabankii wuu socdaa. Marka dhaqankan waa dhaqan dadka Soomaalida ee mas-uulka noqda
Sameeye.
uu sameeyo. Xilligii dowladda Siyaad Barre waxaa jiray niman lacago dowladdu hantidii ummadda cunay, cayn ka sameeyey. Dad baa jira waxaa la odhan jiray buulkaa laga dhigay.
Buulkaa laga dhigay.
Adoo korneyla ama agaasima ama wasiira, buulkaa laga dhigay. Macnaheedu waxa weeye shaqadii baa lagaa joojiyey.
Shaqa joojin.
Shaqa joojin baa laguu sameeyey. Marka waxaa laga yaabaa mushaharkii oo aan gunno wadan, waxba wadan oo qallalan inuu ku yimaado, laakiin awooddii aad wax ku amraysay iyo baabuurtii aad ku soconaysay iyo dowladnimadii ma jirto.
Buul waay.
Marka maxay samayn jireen korneeladaasi? Badankooda korneele u badnaayeen. Waagaa xertii timooyinta ayaa socotay, waxaan ma jirin Al-Ictisaam iyo maxay Iltixaad iyo waxaan may jirin.
Halkaas kooxaa jirta.
Dabeeto si stresskiisa buuqiisa uu u yareeyo oo xoolihii iyo noloshii uu soo maray u ilaabo ayuu qoladaa ku biiri jiray.
Tamweynta.
Haa. Tusbax dheer ayuu qaadan jiray. Markaa wuu wardeeyaa. Markaas tiraahid janis ku heshaa, tiraahid bal weydii waayihiisii, oo aad tiraahid cornel waxaan ku weydiiyey beriga caynkaa waxaad joogtay Beledweyne, Ayuu wuxuu diidayaa inuu sheekooyinkii oo dhan buu isloosinaya.
Hebel. Oo ka hadlo.
Marka fartaaga wuxuu ku leeyahay wardi baa ii socda.
Markaa dhameeya ku socda.
De wardi baa ii socda, caawa dhan ka bixi maayo wardigiina. Marka hawadiisa lama soo geli karo.
Waa mid xiran.
Ninkaas markaa he ended up meesha uu ku dambeeyey meel fiican oo cibaado Ay noqotay.
ay noqotay.
Wixii uu hore u ahaan jirayba. Laakiin kuwan dambe iyagu waa dee dhuloo lagu socay.
Dhul ma dhamaada, dhul dhamay baa kaas aaday.
Dubbo intaasaan warkiisa kaga baxaynaa. In dhaweyd waxaa laga hadlaya laba arrimood baa Soomaaliya Muqdisho laga hadlaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya horta ammaan iyo dhaliil labadaba qof kastoo biniaadan uu leeyahay.
Waa leeyahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aada ugu ammaanan yahay kooxda Al-Shabaab dagaalka uu la galay.
Far kulle isku hay horta.
Al-Shabaab oo qaylinaysa waa markii ugu horreysay.
Oo hana laga joogo dhegeysa.
Hanala joogo dhahaysa. Nimankaa horta badda ku daray. Inkastoo aanay dee faan oo la faray kama qodna. Hore ciyaar uma dhammaan karto. Laakiin ilaa xad wuxuu Meel fiican buu la gaaray.
Waa la dagaalay.
Firdhidkoodii baa imika badda sii gelaya.
Waa garta.
Taas waa qodob. Wuxuu xoog saaray musuq maasuqa, waa ta maalin walba maxkamaddan ka daawano iyana musuq maasuq in lala dagaalamo. Dagaalka musuq maasuqa iyo ka Shabaabna, ka musuq maasuqa xun oo time qaadanaya, waayo dadkii oo dhan ayaa dee ku wada jira musuq maasuq.
Waa la wada fiirsanaa.
Marka haddaad istiraahid musuq maasuq raadi, waa adigoo Muqdisho oo dhan soo wada xidhay oo maxkamad wada taagan.
Muqdishona xabsi wada hayst.
Muqdisho xabsi wada hayst. Wasaaradihii oo dhan baa faaruq noqonaya. Marka dagaalkaas waa dagaal u baahan iyadoo kooxda Al-Shabaab inaga maqan tahay,
waqti badan, la isku soo haray,
iyadoo wadanku goboladu is haystaan oo ishayshada waxa way macnaha midaysan yihiin, oo ismaqlayaan oo aan iska soo horjeedin, oo goboladuna ay bilaabaan iyana corruptionka inay dadka Ay ku xidhaan in iyana laga soo bilaabo odayaasha koofiyadda gashada ee yidhaha nabadoonnaan nahay, yaa la xisaabtamaya musuqmaasuqooda?
isku furan yihiin, Qabtaan.
Waxay ku odhanayaan, xildhibaan baad doonaysa adeer, haa, isku jifaynahay, $30,000 ii keen.
100,000, 30,000 ku lahaa.
Ninkii baadiyaha joogay reer miyiga ayaa imika 30-kii kun ee dollar wuxuu u haystaa inay 300 tahay.
Wax yar.
30,000 iyo ka bugley. Kuwaasna waxay u baahan yihiin in musuqmaasuqooda la dabagalo.
Lala socdo.
Marka qaybtan musuqmaasuqa waxaa barbar ordaysa iyaduna u baahan in lala dagaalamo cadaaladda wax la yidhaha. Cadaaladdu waa dulmiga. Qof la dulmiyey, dad la dulmiyey, wasaarad la dulmiyey, in iyana waa hawl kale. Iminka marka waxay moodaa Muqdisho in cadaaladdiina dhinac tooj lagaga yar ifiyey oo jeelashii wax lasoo booqday, qayb kalena musuqmaasuqii qaar tooj lagu ifiyey, xagga kalena dagaalweynihii Al-Shabaab u socdo.
Ka socdo.
Intaasoo shaqooyin horta dowladdu ma qaban karto. Run baynu sheegaynaa.
Ilaa ma gacmo badnay.
Ha, waxaanu ka hadlaynaa marka maanta tan cadaaladda.
Waa garta.
Xabsiyada ayaa la tegey, wasiiro iyo xildhibaanaba ay soo booqdeen.
Oo la israacay.
Xabsiyada waxay ugu tageen waad ka xiiqsanaysaa. Soomaaliya, Yaasiino, Muqdisho, Beledweyne, Bakool, Baydhabo, Hargeysa, Garowe, Boosaaso, Kismaayo, Soomaaliya oo dhan jeelasha badankooda waxaa sameeyey badi gumaystihii.
Talyaaniga.
Ama Talyaani bay noo sameeyey ama Ingiriis.
Waa garta.
Hargeysa haddaad maqashid jeelka dhexe waa kii Ingiriisku dhisay.
Mandheera.
Mandheera. Muqdisho haddaad tagtid xabsiga waa kii Talyaanigu dhisay. Marka Talyaaniga iyo Ingiriiskii intii ay kaga tageen Weeye dhismihii.
Ma ahana wax kale lama dhibsin. Waa garta.
Dadkii berigaa uu xidi jiray gumaystuhuna wax yar bay ahaayeen.
Oo kooban oo maarata Kasoo horjeesta.
Oo kooban. Dadkii baa imika isdhaldhalay dhaldhalay, 20 milyan baa la noqday. Soomaalidu berigaa 3-5 milyan baa ahayd. Xabsiga wuxuu u baahan yahay In la weyneeyo oo qolalkii dib loogu noqdo oo qol walba inta sidii koronkoradii ayaa saa laysu kor saaran yahay.
in la weyneeyo. Waa la isla joogaa.
Ha, hygiene-tuna aad bay u kharibantahay xaggii nadaafaddii.
Dhibaatada.
Cayayaankii iyo waxaasoo dhanna meesha waa ka jiraan. Oo cayayaankaasna xabsiyada qaar ba waxay u arkaanba inay ciqaabta ka mid tahay.
Taxsiga lagu deynayo.
Oo lama buufiyo, maya, kutaan iyo tagfiyo wax la yidhaahdo. Lama buufinayo. Waayo waxaa lagu talagalay ninkan lasoo xidhay In lagu ciqaabo ilaa uu ka baxo jidhkiisa oo wada bararan.
in lagu ciqaabo.
Marka waxay ugu tageen gabadh hadlaysay oo xildhibaanadu waxay tidhi, waxaan ugu tegey wiil yaroo 11 jira oo la leeyahay gabadh buu kufsaday, kufsi buu xidhay.
Ma cunuga 11 jirkaa shima wax kubsan?
13 jir la leeyahay nin buu dilay. Under age loo haysto dembiyo kuwii dadka waaweyna. Marka waxani waxaa laga yaabaa kii wax soo xidhay ee ilmaha yar 11 jirkaa soo xidhay ayaa wax kufsaday baa suurtagala.
Oo cunugan la nabayo.
Cunuga la nabayo. Yarka 13 jirka ah kii ninka soo dilay ama ninkii dilay ayaa la fakiyo, mid kala meesha 13 jir Ayaa la geeyey.
Kan ku haya la yidhi.
Cadaaladdaas waa cadaalad u baahan in si qoto dheer baaritaan loo sameeyo oo natiijo fiican laga gaadho. Haddii la isku dayo waxay tegaysaa cadaaladdaasi ilaa madaxda sare iyo mas-uuliyiinta Soomaalida.
Bahas dabada is haystaa.
Kelmi yar baan rabaa dadka inaan laba kelmadood ka muujiyo oo xildhibaanada meesha ka hadlayay nin ka mida oo la yidhaha Xildhibaan Saciid Daahir oo muddo xildhibaan ahaa, weligii isagoo hadlay ma arag.
Xildhibaankaasoo meesha taagan.
Xildhibaankaas shalay daraad baan arkay isagoo hadlaya. Ninkaasi wuxuu yidhi, nin ayaan muddo dheer waxaan ku lahaa $1 milyan. Ninka aan muddada ku lahaa waa nin ajnabi ah.
Waa gartay.
Ninkii ajnabiga muddaan dacweeyey buu laga qaban waayo. Markii dambe waxaa arkay soo doonay inuu baxsado oo dhoofo oo dalkiisa mala u dhoofo. Aakhirkii CID dii ayaa ninkii soo qabatay buu yidhi. Markay soo qabatay ayaa la xidhay.
Xirmay.
CID da xidhaya. Baasaboorkiina way ka qaadeen. Markii halkaa la dhigo lagu hubsaday oo la doonay in sharcigii markaa la mariyo oo maxkamadda soo taago, ayinbaa saacada kadib maxkamaddii gobolka Banaadir inta timi meeshii ayinbay ninkiina sii daysay, baasaboorkiina usoo qaadeen.
Hawshiisuna fududaysay.
Intaa ma samaysay. Diyaaraddiina way saareen, ninkii saasuu ku tegey.
Waa la diray.
Marka maxkamaddii Banaadir waa cadaaladdii, cadaaladdii baa marka eedaysanihii soo xadaysa oo fakinaysa.
Cadaalad darro idaa samaynaysa.
Iyadii baa bilaabis.
Waay.
Bal wax yar codkiisa aynu xildhibaanka daawano.
xildhibaanka
Aniga waxay u dhacday nin ajnabi ah ayaa $1 milyan iga dhacay. Ninkii xeeraalintaan tegey, maxkamaddaan tegey, si kasta waxaan uga waayay inaan idhahdo ninkaa yuu iga baxsan, lacagta intaasaa igaga maqan, ha lay joojiyo. Adigu markii dambe isagoo baxsanayaan CID da kusoo qabtay, CID da baasaboorkii ka qaaday. Maxkamadda gobolka Banaadir intay CID da tageen bay baasaboorkii maanta intay soo qaadeen berito diyaarad saareen. Marka sidee ajnabigiina saasaa loo samaynayaaye?
Waa leexaduu leeyahay xildhibaanka.
Waka intaasan iyana waad iga haysaa, soo ma?
Ha.
Intaana waad iga haysaa, waynu ka baxaynaa halkaa.
Hay.
Dhowaan waxaan ka sheekeynay in shirkad madax bannaan oo danaynaysa in ay shidaal ka dhoofiso oo ka qodo weliba ceelasha aynu ku sheegnay gobolka Sool ama Tog Dheer iyo Sool oo Somaliland xaggeeda, in dabeetana ay heshiisyo doonayso sanadka 2024-ka Inay la samaysto Somaliland.
ka samayso inay la samaystaan. Waay.
Waxaa soo baxay imika haamihii shidaalka ee Berbera oo qaarkoodna dhagxaan la dhigay, laba haamood oo kuwa shidaalkaana uu madaxweynuhu iibsaday.
Asigaa iibsado.
Isagaa iibsaday.
Waaya.
Haamaha shidaalka lagu kaydiyo.
Waa saa gatayba.
Marka heshiiskii shirkadda aynu ka hadalnay 2 toddobaad ka hor, durbo waa taa bilaabantay Xadhiggii laga jaray hawsheedii oo haamihii wixii loo diyaarinayo.
shaqadii. Waa Hay.
Halkaas waa Berbera.
Waa gartay.
Berbera markii furitaanka hawsha iyo heshiiska laga wada hadlayay ayaa diyaaradba waxay ka soo dhooftay wadanka wadamada Yurub mid ka mid a.
Hay.
Berbera ayay timi.
Waa tagtay.
Caddaankii dadkii la socday hawlahoodii bay qabsadeen. Diyaaraddaas markii ay noqotay waxay ku noqotay meesha la yidhaahdo
Zambia.
Zambia.
Waaya.
Zambia diyaaraddii la damca in la baadho, dahabkii adduunka iyo lacag kaash oo malaayiina ayaa laga saaray.
Hay. ayaaba saaran Oo yaa leh?
Berbera laga soo qaaday.
Waa dadkii lacagtoodii.
Marka lacagtaas meesha loo wado iyo waxa lagu bixinayo iyo laaluushkay ku socoto iyo dee malaayiin dollar oo kaasha oo shindada lagu guray iyana hore umay dhicin. Waa wax aad u adag oo sharci darro ah.
Sharci darro weyn.
Bal aynu daawano sawirada. Diyaaradda waa taa.
Ha.
Shidaalkii, maxaa la idhahdaa, kaashtii waa taa.
Lacagtii.
Dahabkii waa kaa. Howlahaas ayaa iyaguna ka jira.
Waayahay.
Qodob kale ayaanu kusoo qaadan doonaa isla Somaliland maadaama aynu marayno,
Hay.
oo gabadh wariya oo la sii daayey oo Bushaare Cali Baande la idhaho baynu in yar iyana ka hadlaynaa.
Hay. Hay.
Gabadhaa hore ayaan u sheegnay anigu weliba specially maalintii ugu horreysay oo Wajaale laga qabtay.
Hay.
Malaana ugu horreeyey
Dadka horreysay ma jiraan.
Oo sheegay, waayo telefoon baan markaa ku jiray la qabanaya gabadha oo Wajaale ah.
Hay.
Wasiir Cukuse oo wasiir hore ahaa oo ayay la socotay si ay Hargeysa u wada tagaan baabuurkiisa.
Waaya.
Gabadha waa lala soo degay sidaan sheegnay.
Sax.
Feerilaad baa lala dhacay ilaa xabsi la geeyey 3 bilood.
Ay xirneed.
Ayay xidhnayd.
Waaya.
Cadibaad aada u badan iyo been abuur aada u badan iyo cadaalad darro ayaa ku dhacday.
La iskugu daray.
Hawsha waxay soo gabagabowday daraad.
Waaya.
Waa la soo daayey gabadhii, waxaa lagu xukumay sanad.
Hal sano.
Sanadkii lagu xukumay waxaa la yidhi iibso.
Hay, gado.
Markii gabadhii la yidhi sanadka iibso,
Ha.
ayaa reerkoodii hooyadeedii intii la halmaasha gabadhii 3 biloodna waa xidhnado, waa laga jarayaa.
Hay.
Waxay iibsadeen xadhiggii. Markii xadhiggii ay iibsadeen ayba siyaasiyiintii reer Somaliland nin walba soo istaagay meel: anaa ka bixiyey gabadha, anaa ka bixiyey.
Waa.
Afhayeenka xisbiga Kulmiya ee dowladda Somaliland oo lagu magacaabo Buuni ayaa afkiisa ka sheegay in Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha, gabadhana u ah adeer marna awow ah, inuu ka bixiyey Lacagtii.
Ha. Ha? lacagtii.
Marka su-aasha waxay imanaysaa, Maxamed Kaahin intuu lacag gabadh ka bixinay mar hadduu adeer yahay, markaa xidhnayd muxuu soo diin waaya markaa xidhnayd?
Hay. Asagaa soo Hadduu wax soo dii karo.
Hadduu waaba wasiirka arrimaha gudaha, isagaa shaqadan bale.
Saab shaqadiisii ahayd.
Gabadhiina waxaa loo xidhay dembiyo lagu dul samaynaya markaa.
Aysan lahayn.
Oo loo fikirayo 3-daa bilood maxkamadda inta la geeyo ayaa wax la sheegay la garan waaya.
Hay.
Qaran dumis.
Qaran dumis magac u yaal marka waa yahay.
Ayaa horta loo sameeyey.
Hay.
Dembiga qaran dumis la yidhaahdo. Gabadhu waxay leedahay hub aad u fara badan bay haysataa, beebeyaal iyo kaarayaal iyo qoryaal zuuga ah.
Bashaar, xalkeeda waa ognahay.
Dee saas Dee qaran dumisoo laguma soo qorin.
Keenaysaa?
Dee waa generaal gabadhu malaha.
Darajo weligeed ma qaadan, ciidan ma gelin, shaqo kuma lahan, afmaal waaye, mikrofoonkaas isticmaashaa, qoraalkaas isticmaashaa. Wax kalaba shaqo kuma lahan, waana hooyo Soomaaliyeed.
Markaad dhegeysatid dembiyada iyo waraaqaha, waxaad moodaysaa janan dhinaca Wajaale ka soo galay oo ciidankiisa wata oo beebayaashiisa wata Oo inqilaab samaynaya oo qarankii duminaya.
Dagaal socda.
Gabadhii wixii la dhodhoobiyey waxba waa lagu waayay. Taasaa keentay in la yidhaha marka iyaynaan ku khasaarayne.
Ala lacagay. Intay naga xarin lacagta cunayso, waa cuntada cunayso.
Marka dadkii amniga soo qabtay waxaa la gudboonaa kol haddii xitaa wax iibinayaan maalintii ugu horreysay qabteen inay dee yidhahdaan Nasiib waxaasoo iska baxa.
waxaasna sii bax.
Gabadha waxaa lagu soo eedeeyey wiilka madaxweynuhu dhalay in uu xidhay.
Ina Muuse Biixi.
Ina Muuse Bixi. Waa awoodda dhasha madaxweynaha ayay muujinaysaa oo ku takrifalaya Shacabkii iyo awooddii dowladnimo.
shacabka.
Gabadha hawsheedii way dhammaatay. I think inay hadashay oy dad u mahad celisay. Hooyadeed baa hadashay iyaduna oo tiri aniga Maxamed Kaahine waxba igama bixin.
Gabadheedan lacagta ka baxsaday.
Gabadheeda lacag ka baxsaday.
Waaya.
Gabadhaas marka ay
inay ayagana sheegtaan dhinacan ay diidaan. Waa maarata wax haddeen.
Waa masabid ama nabid. Gabadhaas markay tagto Ingiriiska ay waddankeedii tagto ayay dib u eegi doontaa bal wixii Meesha ka gaadhay way ka hadli kartaa, laakiin iyadoo Hargeysa jirto weli wax badan nooma sheegi karto.
meesha ka dhacay. Si fiican, waa un mahad celin.
Waxaa la gudboon iminka nasato, caafimaadkeeda dawooyin wixii ay u baahantay qaadato, ay gurigeeda ku noqoto.
then
Intaas waa intaa.
Waa garta.
Xisbiga Kulmiye ee talada waddanka haya ayaa waddan kasta marka la geliya muraayadiisu waa airportka. Muraayadda xisbiga Kulmiye waa nin afhayeen ay ka dhigteen oo la yidhaahdo Buuni. Afhayeenku wixii dowladdu qabto ama xisbigu qabo ama cidduu afhayeenka u yahay ayuu si hufan oo hadal wanaagsan oo ummaddii uu mateli karayo. Oo xisbiga Kulmiye waxaa ku jira odayaal, waxgarad, dhaqanyaqaan, aqoon-yahano, rag waxbartay, cid walbuu leeyahay xisbigu. Ninka u matelayaana oo afhayeenka u yahnaa waa nin caytamaya ilaah marka. Markii aad aragtidba wuxuu ku bilaabaya Cay.
Dagaal ku jiraa. Dagaal ku jiraa.
Qof buu ku dhegay, labuu ku dhegay, labadaa uu ku dhegan yahayna wax dacwo ah oo saxa oo uu leeyahay waxaasay bi'iyeen ma jirto.
ay qaldeen
Waa cay iyo aflagaado sideedii ah. Ninka sheegay, xildhibaan sheegay in gabadhu ay u xidhan tahay wiilka madaxweynaha ayaa maalmo dhaweyta sheegay in uu ogaaday in wiilkaas ay u xidhan tahay. Buuni uu ka daba hadlo, wuxuu yidhi ninkaa xildhibaankii markuu warkaa sheegay Axmed, xildhibaan Axmed, ayuu baxsaday kulaha waddanka baxsaday.
Waa baxyo.
Waa nin gurigiisii joogo magaaladii la arkayo, suuqa maraya Hargeysa. Dowladdii marka xisbigii Kulmiye ninkii wixii bay ku taageersan yihiin. War sidee xildhibaan
Fadra dowladda
leh xasaanad leh oo magaaladii dhex maraya aad dadkii idaacadii uga sheegtaa inuu fakadu baxsaday?
see uu wax suu
Baxsadku waa nin eed ka cararay oo aan soo noqonayn.
Fakaday.
Dan kamale marka wixii deelqaaf ka dhaca, wixii been ka dhaca, Cid beeninaysaana ma jirto.
shaqadiisa maaha.
Sheekadii wuxuu soo galay Bushaaro. Maxamed Kaahin baa ka bixiyey buu lacagta xabsiga.
Ay gadanaysa.
Hooyadeedna waa hadasho, waxay tiri waa beentii, kama bixin. Bal marka nin weyn oo afhayeen maalin walba leeyahay waa beentiis, waa beentii, oo islaan soo kacay isleeyahay waa beentii, oo oday soo kacay uu leeyahay waa beentii, oo nin siyaasi soo kacay leeyahay ninkan waa beentii.
Ninka mixshooda miya?
Cidda uu u yahay afhayeenku miyaan isku sheexayn markaa ilaahan ku dhalay, waana xisbigii talada hayay.
Qofka weyn maaragtay asaa laga rabaa moogtaa inuu sheexo dadka. Waxyaabo qaar waxaa jira, Cali, maaragtay oo shiixa dadka ka reebo.
Wuxuu yidhi gabadha waxaa mu'aamarad ku noo soo basaasay oo mu'aamarad iyo shirqool u soo dhigay wasiir Cukuse, waa wasiirka ay la socotay Ee doonayay in magaciisa Lagu daayo uu ku geeyey magaalada Hargeysa ee wanaagga falay, asxaanta falay.
Wasiirkii uuna waa haddana. lagu daayo.
Ayuu wuxuu leeyahay Shirqool iyo mu'aamurad buu Noo soo gacan geliyey.
Asaa noo soo gacan geliyey.
Halkaa wuxuu ka caddaynayaa kiiska Cukuse markaan halkaas ka dhigno in gabadha horta mu'aamurad lagu soo qabtay, isagaa afkiisa ka sheegay.
Oo la soo shirqoole.
Oo lasoo shirqoolay. Ee aanay dembiile ama eedaysan ahayn.
Laakiin qof la ilaashanaya ay ahayd.
Qof shirqool lagu keenayn ahayd oo dembi loo samaynayo. Shirqoolku waa mu'aamurad waxaanad samayn oo madaxa lagu geliyo. Mujaamirad bay malaha yidhahdaan malmaya marka Waqooyiga la joogo.
Mu'aamarad waay. Waqooyiga.
Jigjigana si kalaa loo yaqaan.
Wanjalid waay.
Wanjalid miya? Wakaa wanjalid bay In gabadhaa lasoo wanjalay ayuu ninkan afka xisbiga ku hadlayaa uu dadka u sheegaya.
Ha, hebel waa wanjalay.
Marka ninkan Buuni maxaa ka qaldan? Horta gabadha waa la mu'aamaradeeyey.
Waa gartay.
Mu'aamaradaana laba qof ayaan garanaya anugu.
Oo leh.
Oo leh eedeeda. Cukusana maaha, Cukuse asxaan buu u sameynaya gabadha. Waana dadka u doodayay gabadha. Marka dhinaceedu isagu ahaa. Ninkan unbaa iskaga galgalanaye, halkaa ay dhig Cukuse. Labada nin ee mu'aamaradaysay ma sheegi doono inta Bishaaro ay London ka tegeysa.
Iyada ay ka hadlayso.
Maya, iyada maaha, aniga lafteeda. Markay London tagto ayaan sheegi doonaa cidda ka dambeysay.
Hebel hebel markaasaa la dhihi doonaa.
Mu'aamarada dhismaheeda waxaa lahaa gabadh.
Gabadhaa la socotay.
Gabadh baa la socotay. Dabeetana laba qof oo mas-uuliyiin oo waaweyn ayaa hawsha fuliyey. Intaa maga haysaa?
Waa ka haya.
Inta ka dhiman gadaal baynu ka sheegi doonaa. Waxaa kusoo hadhay Buuni. Afhayeenka ninka sheegaya. Dadku nin walba wuxuu leeyahay Buuni wuu caytamayaa berri marka xisbiga Kulmiya dowladdana tagto xaguu tegi Ha, dadkiisa oo reer Boorama wey isagu.
Nasan doonaa? Haye, goorma uu laaban doonaa?
Awdal wuu caayaya.
Hadda afxumada lagu wataa Cali ninkaasi.
Afxumadaa ninkaa lagu wato waxay tahay maxaa ka qaldan?
Xanuunsan yahay.
Dadka Soomaalida meesha jooga, weliba reer Hargeysa, mararka qaarkood wax ma fahmaan. Waxay u haystaan nin kibray oo cawaandiya oo afkii Muuse Biixi uu raalli kaga yahay wuxuu ku hadlo.
Oo u kaartay.
Maaha. Arrimo caafimaad baa jira.
Maskaxiyin.
Faamiligiisa arrimaha caafimaadkuna waa arrimo Ilaahay keeno oo qof laguma caayi karo.
Sax, si fiican.
Laakiin qofka caafimaadkiisa dhinaca maskaxdii wax badan buu buda haddii uu adeegii guud ee dadweynaha ma qaban karo, in loo dhibana maaha.
Waxyaaba badan oo dadka laga ilaashaa jira markay xanuunsan yihiin.
Ha, xanuunkan aan ka hadlayno ee maskaxduna waa mid heredity ah.
Family.
Oo family ah. Familigiisa ilaa laba kale ayaa sii daayay.
Taas waa xanuunsan.
Oo xanuunsan, Ilaahay caafiyo.
Caafimaad tam Allah siiyo.
Ma fahantay?
Sax.
Aabihii ayaa isaguna xanuunkaas qabay. Marka cillad madaxa ama maskaxda ah inagu ma lihin maxaa ciladaas cay maaha, waa wax Ilaahay keeno
Si fiican.
oo ka bogsan karo oo Ilaahay caafiyi karo. In Ilaahay caafiyana waan Ilaahay baan uga baryaynaa. Laakiin waa xanuun hiduhu iska jira. Marka dhakhtarka titay imika waxay ku odhanayaan xanuunkan aabbaha baa qabi jiray ama hooyadaa baa qabi jiray.
Tusaale kale dadka sokorta qabo kale.
Not only maskaxda maaha, xanuunka dooni ha noqdo.
Ha, dadka sokorta qabo kaletood.
Indhaha xitaa.
Xanuunka.
Indhaha.
Indhaha.
Aragtidaada waxaa sometimes lagu odhanayaa aabbaha ama reerkii naale indha la'aanta.
Ha, meeshaan inta ayaga keentay.
Buuni waa waalidii caadiga ahayd markaa oo halkii caafimaadka laga gelin lahaa ayay suuri soo geliyeen.
Dadka lagu soo diyey markaasiit.
Markaasay yidhaha afhayeena waa tii siidaa markaa.
Hor u soco.
De markaa ninku ku joogsado iyo ku caayo iyo ku maago.
Oo qabasho male.
Qabasho male.
Hadda kor mara arkaya aan fiirsanayay maaragtay ninkii la dhahay Barkhad Batuun ayuu si xun ula dhaqmay oo hadal khaldan iyo maaragtay wax aan afkaba munaasib ku ahayn علشان maaragtay kala hadlayo kula hadlayo. Marka ninkaas ita ani aan waa aaminsanaa inuu maaragtay ciladaas ay jirto, laakiin dadka qaar ma dareemi karaan.
Ciladaas waa cilad rasmiya oo inaan isagana ceeb uga dhigeen oo weliba aynu duca ugu darayno.
Allah caafiyo.
In Ilaahay caafiyo aan ugu darayno.
Caafimaad tam.
Maaha cilad, laakiin waxaanu doonaynaa maadaama ninkani public office uu fadhiyo, waa in backgroundkiisa dib loo raaco maskaxiyan iyo physically iyo backgroundkiisa oo dhan waa in la eego.
Hadda tusaale Cali, markaa aad baxdo kaleeto wanaagkaa joognaa, markaa shaqa doonato kaleeto maxaa lagu diraa? Background check lagu diraa.
Check.
Waa maaragtay inaad dambiile tahay, inaad xanuunsan tahay, inaad caafimaad qabto, waxyaabahaas oo dhan waa in la soo ogaadaa.
Marka inta u cadhaysan Buuni iyo inta dagaal kula jirta, waxaan leenahay hubka dhiga.
Ninka waa xanuunsan yahay.
Ninkan markii uu hadlaba Allaha ku caafiyo dhaha.
Horna uu socda.
Waaya, gabagabadii barnaamijkeena Yaasino, waxaan kusoo gabagabeynayaa qunsuliyadda Cadan iyo safaaradda Sanca ee Soomaalida ayaa arrin adaga ka jirta. Baasaboorkii Soomaaliya qofku markuu ka dhaco baasaboorkii in loo cusboonayso ma safaaradaha iyo qunsuliyadaha ayaa cusboonaysiin jiray.
Si fiican.
Waxay imika leeyihiin Muqdisho tag.
Muqdisho maxaa ka doonaya?
Kasoo cusboonaysiiso.
Adiga maxaa qabanaysaa?
Soo noqo. Marka ugu horeysa baasboor dhacay miyaa lagu dhoofaa?
Laguma dhoofi karo.
Soo qodob maaha. Marka labaad, nin awalba meesha qaxooti iyo dhib wax iskaga jiray ayaa diyaarad fula Xamar buu tegey, miyuu soo noqon karaa?
Soo ma noqon karo.
Wasaaradda qaabilsan dhinacan socdaalku arrintaa haddaba galaan, hala xidhiiraan magaalada Cadan iyo magaalada Sanca.
Wasaaradda arrimaha dibadda waay.
Wasaaradda waxaan ujeedaa arrimaha dibaddu haddaba galaan
Ha raadiyeen
arrimahan aan hadda ka hadlayno oo ah dan Soomaaliyeed. Arday bay u badan yihiin qaarkood.
Waxbarasho meesha u tegey.
Arday dhoofay ma soo noqon doono.
Soo ma noqon doono.
Jaamacaddiisiina baasboorkii kuma sii dhigan karo.
Kuma dhigan karo.
Marka arrimahaas oo dhan ha loo fiirsado. Barnaamijkeena maanta intaasaynu kusoo kabanay.
Waayahay Cali, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaase halkaasi noogu eg barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda. Tan iyo kulankeeni dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.